Xaaji waa leeyahay hadda hadal. Haye haye, hadalkaaga wado.
Dadka kasoo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin kulligood, waana salaaman yihiin. Aniga sida sheekha uu caalim ugu yahay diinta, aan shaqooyinkan hadda lahaayo qaarkoodaan caalim ku ah. Laba qaybood ayaan caalim ku ahay, waxna waa ka sheegi doonaa. Qayb waa midda amniga. Amniga nimanka haayo shaqa uma dhinna, culaas waa dilay oo madaxweynaha ugu horeeyo. Waxay qaban karaan waa qabteen, askartu waa shaqaysay, maragaan ka nahay. Qofaan ogeyn ayaa wax ka sheegtoo dalkaas siduu yahay aan ka warqabin. Waxaa wax laga sheegto waayaa maxkamad xoogaa wax keen ama saana dhehayso, qorayaa lala taagan yahay ayaana la dhihi jiray, dadkaana lagu dhici jiray, waa ka daba roori jirnay. Hadda qora male, isbaara male, waa wax dhalahoo gacantaa waa caluulashaa iyo qof u qarihayso in wax loo qabta rabto, ama toos waxa loogu qabto ama qalooxa loogu qabtee. Waxa jira horta saas waaye. Ayagana sidii qoragii loo daba joogaa loo daba joogaa. Xagga dowlad goboleedyada, qofkii isku xirtay ee dowlad goboleed walba u dulqaadatay aaday u mahadsantahay. Anakaana koo afar ilmo adeer ahaan beledkaan joogi jirna, waani isu tegi wey jirna, waani isku xirmi weyni, waani isu dhowaa weyni. Ninkii iyo dul qaatay ee mataqaan xagga ka dhacay ee xagga ka dhacay ee xagga ka dhacay ee suka tegi ee hadda hal qayb kaliya u dhimantaa kana daba rafahaayo, beriga in la eedo waajib ma ah, in lagu ammaano waayo. Maalin dhowaan waxaan ka keenay ilma aan abtu ahay airboorka. Ingiriiskay ku dhasheen, waa yaryaraayeen. Waxay la yaabeen eri carbeed magaalada dhex jooga. Habartooda ka garaa 14 wiil jiraa ku jiro, ebedkood ma arkin. Habartiyay warsadeen, habartiyaa sheegee beledkay dhex joogaan. Waa sii soconno, gurigaan ugu tagnay, albaabkaan gelayna ayagoo fadhiyaan ugu tagnay eri carbeedka oo ku xaaray. Markaasay siyay u maraan amay baabuurka uga degtaan ay waayeen. Dadka horta dibadaha ka imaahay shaqoodhinka socda saasoo kaley ku yihiin. Meelay ka maraanay leeyihiin. Marka wixii la soo mara ma oga. Ilmahaasna waxay baran doonaan markii facoodoo lisaayo oo guriga ka dhaqaajahaayo oo mooru oodaya markii lagu tagay garan doonaan. Dadkan waxba badankooda ma oga. Waxa jira wax fiican waaye. Madaxweyne, waxaan qabaa aniga runtaan sheegaa, ilmaha asxaarka ka dudayo dhammaa hadda xildhibaano rabo, waxay rabaan haddana madaxweyne. Dadku ha ka fiirsanaado qoftii wax taqaan waxa loogu daro. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan yahay Xaaji Muuse, Xaaji Muuse.
Ilma adeer ahaan beledkaan joogi jir, waani isu tegi wey jirna, waani isku xirmi weyni, waani isu dhowaa weyni. Ninkii iyo dul qaatay ee mataqaan xagga ka dhacay ee xagga ka dhacay ee xagga ka dhacay ee suka tegi ee hadda hal qayb kaliya u dhimantaa kana daba rafahaayo, beriga in la eedo waajib ma ah, in lagu ammaano waayo. Maalin dhowaan waxaan ka keenay ilma aan abtu ahay airboorka. Ingiriiskay kor jirnay. Hadda qora male, isbaara male, waa wax dhalahoo gacantaa waa caluulashaa iyo qof u qarihayso in wax loo qabta rabto, ama toos waxa loogu qabto ama qalooxa loogu qabtee. Waxa jira horta saas waaye. Ayagana sidii qoragii loo daba joogaa loo daba joogaa. Xagga dowlad goboleedyada, qofkii isku xirtay ee dowlad goboleed walba u dulqaadatay aaday u mahadsantahay. Anakaana koo afar dhasheen waa yaryaraayeen. Waxay la yaabeen eri carbeed magaalada dhex jooga. Habartooda ka garaa 14 wiil jiraa ku jiro, ebedkood ma arkin. Habartiyay warsadeen, habartiyaa sheegee.
Beledkay dhex joogaan. Waa sii soconno, gurigaan ugu tagnay, albaabkaan gelayna ayagoo fadhiyaan ugu tagnay carbeedkii oo ku xaaray. Markaasay siyay u maraan amay baabuurka uga degtaan ay waayeen. Dadka hor amniga nimanka haayo shaqa uma dhinna, culaas waa dilay oo madaxweynaha ugu horeeyo. Waxay qaban karaan waa qabteen, askartu waa shaqaysay, maragaan ka nahay. Qofaan ogeyn ayaa wax ka sheegtoo dalkaas siduu yahay aan ka warqabin. Waxaa wax laga sheegto hayaa maxkamad xoogaa wax keen ama saana dhehayso, qorayaa lala taagan yahay ayaana la dhihi jiray, dadkaana lagu dhici jiray, waa ka daba roori.
Xaaji waa leeyahay hadda hadal. Haye haye, hadalkaaga wado.
Dadka kasoo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin kulligood, waana salaaman yihiin. Aniga sida sheekha uu caalim ugu yahay diinta, aan shaqooyinkan hadda lahaayo qaarkoodaan caalim ku ah. Laba qaybood ayaan caalim ku ahay, waxna waa ka sheegi doonaa. Qayb waa midda amniga.